Haddaba daawadayaal, wakhti dheer kadib waxaa la soo gaadhay oo ay xukuumadihii aynu ogeyn ee Jamhuuriyadda Somaliland soo xukumay ay ka soo shaqeeyeen sidii loo gaadhi lahaa halka maanta aynu taagannahay oo ah halkii ugu dambaysay Jamhuuriyadda Somaliland lagu aqoonsan lahaa. Sanadkii hore horraantiisii waxaynu ogeyn heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen, dagaalkii ay labada dowladood ee dariskeenna af Soomaaliya ku hadla inagu soo qaadeen, si weynna ay dowladda Jabuuti uga howlgashay inaan Somaliland la aqoonsanin, heshiiskaana aanu dhammaystirmin, aynu miftaaxa aqoonsigii koowaad ee aynu 35 sannadood in ka badan in ku dhow sugaynay u ahaa miftaaxa koowaad. Jabuuti dagaalka ay gashay markii uu u socon waayey marba marka ka dambaysa, waxa ay ugu dambayn iminka maraysaa, markii dowladda Maraykankuna ay go'aan ku qaadatay inay madaxweynahan iminka talada la wareegay shalayto Donald Trump uu aqoonsigii ku dhawaaqo, waxa ay maraysaa in ka hor fariin lasii gudbiyey odhanaysa markii xukuumadda cusub ee Waddani ay ku guulaysatay xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, ama run ha ahaato ama ha laga been sheegaya, xukuumadda Waddani waxaa laga qoray war ah in ay xukuumadda ku guulaysatay maxaa la hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xisbiga Waddani iyo dadka u codeeyey oo 63% lagu tilmaamay codbixiyayaashii reer Somaliland inay doonayaan midnimo Soomaaliyeed oo aanay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isu taagta doonaynin. Warkaa ayaa Jabuuti ka baxay. Dowladdii Maraykan ayna aqoonsan lahayd ee inoo diyaarisa aqoonsiguna waa sababta kaliftay in maanta lasoo diro wafdi xaqiiqa raadina. Haddaba sida aynu ognahay, shacabka reer Somaliland aqoonsiga way rabaan, waana kay intaas sugayeen, faa'iidada ugu jirtana way garanayaan. Meel Soomaaliya ku bedqabto ay la midoobaanna inaanay jirin way og yihiin. Qarankoodii ay u halgameen inay lumiyaanna diyaaru ma aha. Haddii maanta jaaniskaa ay lumiyaanna dib inaanu u soo marin waa ogyihiin. Waxaase muuqata in uu jiro gaabis aan laga howlgelaynin sidii tani suurtagal ku noqon lahayd. Ilaahay ayaa xaggiisa inagala jiro, inoo mar walba inoo hiilinaya. Dagaal walba oo nooc kastaa waa laynala galay. Halkii ugu dambaysay ay maraysaa oo xaqiiqdii ay dowladda Maraykan ayna aqoonsanaysaa ugu timi Somaliland, wafdi loogu soo diray, la doonaya in la ogaado ma doonaynaa aqoonsi mise dooni mayno. Mar hore waxaan idinku yidhi miiska Donald Trump waxaa usii yaalla oo Jabuuti laga diray inaynaan aqoonsi doonayn, xukuumaddeennuna ay fariin laga hayo warkaa. Beeneeya baanu ku nidhi, meelay ku beeneeyeen ma hayno. Shacabkii reer Somaliland 63% codeeyey ayaa la yidhi waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed. Beeneeya baanu ku nidhi, iyana meelay ku beeneeyeen ma hayno. Miyaanay markaa inagu hagardaamo isku ahayn? Daawadayaal reer Somalilandow, maanta halkii ugu dambaysay baynu taagana. Wafdigaasi jawaabta uu celiyo ee laynaga arko ayaa aqoonsigii dowladda Maraykan ina siin lahay uu ku xidhay. Waxaan idinku baraarujinaynaa walaalayaal, waxaan idinku baraarujinaynaa shacabku inuu muujiyo inuu doonayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddu inay muujiso. Madaxda lala kulmi doono ee shacabka reerka Somaliland aad iyo aad uga warwarsan yihin waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda oo ka dagaalamaya Somaliland in la aqoonsado ama ay Somaliland noqoto dal jira, hore uga dagaalamayay. Maantana halkii dadka xogta laga raadinayo ee riboodka aqoonsiga aynu ku doonayno diyaarin lahaa inoo fadhiya. Tolo muxuu odhan doonaa? Ilaahay ma soo hadeeyey? Tolo ummaddan masiirkooda ay 34 sannadood ku soo tabcayeen oo aayar oo dhalatay kursiga ku soo fadhiistay, tolo moo hilin doonaa mise wuu ka hilin doonaa? Waa su-aal meesha taalla. Waxaanu jecel lahay inuu hiliyo, waxaanu jecel lahay inuu rabitaanka shacabka ku shaqeeyo, waxaanu jecel lahay jaaniskaa samada ka yimi ee halkaa ku fadhiistay ee kuwii rabay ee u halgamayey ee maxaa la yidhaha goob walba uga dagaalamayey ee reerkiisu ka midka yahay ee maanta aan jaaniskaa helin, isagoo ka dagaalamayay in Somaliland jirto uu jaaniska helay. Waxaan leenahay in damiirkiisa iyo dadnimadiisu shaqeeyo oo rabitaanka shacabka reer Somaliland uu ku meel mariyo su-aalaha wax laga weydiin doono. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, walaalayaal, cidda wax doonaysaa waa idinka, cidda aqoonsi doonaysaa waa idinka.
Cidda aqoonsigu wax u tarayaa waa idinka. Cidda carruurahoodu ay jaamacadtu baasaboortu lacagay leeyihiin, tu macdanay leeyihiin, tu shidaalay leeyihiin ay heli doonaan waa idinka, walaalayaal. Siyaasi kastaa maalmuu idinka shaqaystaa, wuuna idinka tagaa. Kuwii hore hadday tahay iyo kuwa hadda jooga hadday tahay, waxa circulationkaa ay koox ugu wareegaalaysanaysaa waa wixii meeshan ay ku baratay. Cid kale xisaabtantay aanay jirin, maxaa noogu qabateen aanay jirin. Mid waliba intuu buuxsado meel iska fadhiisto, marka dambena meeluu ka soo galo uu raaraadiyo. Cidda ku dulmani waa idinka. Cidda dantooda ku luntaa waa idinka. Cidda aqoonsi ku waayaa waa idinka. Cidda dalkan ay doonayaan inay ubadkoodu ka faa'iidaystaan laga hagardaamaynayaa waa idinka. Ismuujiya baan leenahay maanta. Jaanisku maantu yaallaa, walaalayaal. Ismuujiya, qaranka u kaca, dabadaha u soo baxa. Inaad aqoonsi doonaysaan muujiya, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rabtaan muujiya, in Ismaaciil Cumar Geelle been idinka sheego oo akbar kadaab ibnu kadaab yahay, maxaa la yidhahdaa, sheega. Haddii aan xukuumaddeena kula socon oo aanay lahayn annagaa raalli ka ah inuu sidaa yidhahday ee noo daaya, haddaanay lahayn, waa inay iyadu idin abaabushaa, waa inay xukuumaddu idin soo saartaa, waa inay wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amnigu idin abaabushaa, waa in la yidhaahdaa mudaharaad salmiya oo aad ku muujinaysaan wafdiga Maraykan ee xaqiiqa raadiska u imanaya aqoonsigii ma rabtaan mise ma doonaysaan mise waa dooni war maxaa yidhahdaa, ma doonaysaan mise ma doonaysaan aqoonsigii, ma doonaysaan mise ma doonaysaan? Oo isku rorooday ereygii raalligaada. Muhiimadda waxa weeyaan, xaqiiqada ay wafdigaa Maraykanku doonayaan waxa weeye inay ogaadaan aqoonsiga ma rabnaa haddaynu nahay shacabkii reer Somaliland mise ma rabno. Waxay idinka arkaan ayay celin doonaan, waana midhka lagu salayn doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warar badan baa inaga tegey ama xukuumaddeenna si hoose ha uga tagto. Wararkaanu hayno waxa weeye oo ta Jabuutiyada way caddahay, ma ahayn mid qarsoon in dowladda Jabuuti ay tidhi halkan waxaan isugu keenay hoggaankii Somaliland xisbigii qabsaday iyo madaxweynihii Jabuuti, madaxweynihii Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, Xasan Gurguurte ayuu Ismaaciil Culgeeliyey. Waxaana la isla qaatay in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay oo aanay Soomaali kala tegayn baa la isla qaatay bay ku yidhahdeen Maraykan. Ee ka daaya idinku, ha kala goynine. Waa hadalka Maraykanka dowladda Maraykanka la gaadhsiiyey, waa hadalka miiska ee Biden uu u sii saarayo Donald Trump u sii saaray. Waxa Donald Trump waxaasoo dhan muu rumaysanay, wafdi caalami ah ayaa Somaliland loo soo diray. Waxaa la leeyahay soo eega, maxaa la yidhahdaa, dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu rabno inaynu aqoonsanno, horta aqoonsiga ma doonaysaa? Bal soo eega. Waa laydiin imanaya, xaqiiqa raadis weeye. Waa wafdi doonaya inay ogaato inaynu aqoonsi rabno iyo in kale. Hadday idinka arki weydo, ka quusta. Maanta intaasay ku xidhan tahay, walaalayaal. Shacabow kaca, isu soo baxa, ismuujiya, calamadiina qaata, Donald Trump well done ku dhaha, maxaa la yidhaha, diyaar baanu una inaadna aqoonsato ku dhaha, waanu kuu mahadnaqaynaa ku dhaha. Bannaanada isugu soo baxa, dowladdu qayb ha ka qaadato, hayn abaabusho si nabadgelya oo aydan shacabkiina iyo ganacsigiina iyo danyartiina midna wax ku yeelin. Aayaroo dhalatay waddooyinka magaalooyinka Somaliland oo dhan sidaa u meeraalaysta. Waxaa tiraan walaalay, waxaan intaas sugaynay, maanta diyaar baanu nahay. Cid kastoona siinaysana waanu ka doonaynaa, waana soo dhaweynayna.